Dambays waa la qabtay ninkii iska dhigaya naagta oo TikTok ku joogay naag ahaanta. Adiga hore ma daawato muuqaaladiisa oo hadda kor ma aragtay?
Gurigaana lagu yar koo kale u guurayna oo yidhi haye waa ku dheetiri maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Saa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, asiyada guriga haysatay, asaa guri la'aan ha, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisu hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiya.
Haye.
Mali walaa nicim ani isku mid ah ka nahnay, Justina waa imaaday, fahmi?
Haye.
Bas wuxuu yidhi tiri in adeertii oo heliyey iska baxoo yidhi.
Haye.
Walaa waa u doona wiila u tuugay usoo gido usoo gadi rabnaani gabadhaana waxaa dhahda lacagta anakaa kala dhiibayn nus nus, ma fahantay?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga subanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadda idintahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib biidni illaah insha allah bal waxaan ka hadli doonaa laba arrimood. Arrin waa arrin mucjiso ah oo yaabkeeda leh, arrinna waa arrin u baahan gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan. Arrinta waxaan ku hormaraynaa mucjisada ah oo la yaabka.
Dambays waa la qabtay ninkii iska dhigaya naagta oo TikTok ku joogay naag.
Ninkan Muuqaalkiisa qofkan dumarka u eg oo tinta la baxay oo bilaa liimaha ah oo ma garanaysaay rajisiinka bahalkan ay kayshiliga yidhaahdaan sita oo aad aragtaan oo ah dee bilaa ma garanaysa bahalihiina aan lahaynba, waa nin. Ninkaas awal muxuu ahaan jiray? Bulshada Soomaaliyeed waa waree, war waa la waashay, war TikTok waa lagu waashay, war belaa ka dhacday, warba iyo hoog baa dhacay ayaa la oran jiray. Waa yaabi jirnay oo waxaan la yaabi jirnay, war gabadhaan yaa dhalay? War gabadhan dad male miya? War gabadhaani ehel male miya? War gabadha anigu waxyaabaha iga yaabiyey, dameer quridkiisii la soo baxay oo halkaa iska caajisan oo anteenadiisa taaganaya bay markii ugu horreysay, waagii ugu horreysay aan arkayay, inta isa soo dhinac dhigtay bay waxay leedahay waan haybiyaa mana haye habaabaye sida u helaa. Waa dameer qurudkiis inta ag fadhiisatay saa u fiirisa. Show wuxuu waa nin raba gabdhaha Soomaaliyeed inuu fasahaadiyo. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka koowaad maanta lasoo afjaray oo waxaa la caddeeyey inuusan qof ahayn, nin ahayn. Bal muuqaaladan yaryar waa idiin sii daynaya, ila daawada. Marka hore gabar baa loo qabay, gabar baa la moodi jiray. Bal marka hore daawada. Gabar baa la moodaya, waa nin waxan ma aha gabar, waa nin. Ha ku qaldami, waxaa saa yeelayaa waa nin gabar iska dhigay. Ha qaldamin, waa nin wey, nin wey, waa nin, ha ku qaldamin. Gabar buu iska dhigay, dhar buu gashaday, timuu la baxay, keyshaligii buu inta gashaday buu wuxuu ka buuxshay marye ka buuxiyey, naasuur ka samaystay. Waa beena, waa nin. Waxaas dhallinyaraa mararka qaarkood la socota oo ma garanaysaa uu ka dhaadhiciyey muuqaalaan samaynaynaa, magac baan yeelanayna. Qofkaas marka aynu arkayno oo u jeedno waa nin. Ma la oran karaa kuwo badan oo social mediaha jooga oo noocanaa la helayaa? Hadda ka hor waxaynu ka hadalnay cunug yaroo isaguna nin ah oo sidii gabadhii usoo labista. Macnaha gabadha la yidhaahdo Shabeelka Mudug, bahasha maxay ahayd, Shabeelka Mudug baa soo caanbaxday. Hal mar bay social media saa u dhex qaaday, magac bay yeelatay. Kuwaa waxay yidhaahdeen waa wiil. Okay, wiilal baa marka waxay sameeyeen inay xijaab xidhaan. Shabeelka Mudug baa waxaa lay dhahaa, Shabeelka Nugaal baa lay dhahaa, Shabeelka Gabiley baa lay dhahaa, Shabeelka hebel baa lay dhahaa, magacyo noocaas la baxbaxay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd Shabeelka Nugaal oo kale waa wiil yar, wiil yar wey, isagoo la wareysanayaan xataa keenay oo aad qaarkiin aragteen oo daawateen. Alla qabaygaani waa nin baa waa kan isagoo la xirxiray oo lasoo qabtay, ma fahmaysa? Waa cajaa'ib. Marka caanbixii baa meel laga raadinaya, laakiin kani isagu wuxuu dheeryahay tinta intaa la eg wuxuu ula baxay oo aan beenta ahayn. Naasihii waaba beene, tinta wuxuu intaa u dheer ekaysay, waxbaa ka qaldan weyn ninkan. Laakiin ninkan dameerka isa soo agdhigaya, luudiga qaadanaya ama tibta, waxaan samaynaya, mar shuunka iska jaraya, sidii wax jaraya, life isaga jaraya iska dhig. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlay markii waxaas uu soo bandhigay. Waxaan arkay TikTok saa markaa u wareegtid wax badan baa arkaysa. Waxaan arkay nin ka hadlaya oo leh hadda gabdho waxaasaa suuqii la timaadeen, maxaa idiin dhiman, maxaa idiin dhiman buu lahaa, garanaysa. Wuu la yaabanaa ninkaasi, madaxa xanuunayay, gabar buu u haystay. Gabar maaha, wuxuu waa wiil. Allaqabaygu waa wiil. Naasi hadduuba garoon ka yahay, halkaa ka yahay, halkaa hadduu ka yahay, tintaan muxuu intaa dheer lakaystisay? Su-aasha keliya aan isweydiinaya waa taa. Waayahay, horta gabdho badan oo qaar badan oo gabdho loo haysto oo noocaas oo kale ah social media waa joogaan. Hadda kadib wixii saas oo kale ah oo noocaas ah ha layska ilaaliyo. Ma aha gabdha, maaha, waa wiilal. Ha layska jiro, yaan lagu qaldamin. Tan kale waxaan u gudbaynaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena baa waxay guursatay nin Gambiyaan ah. Ubad bay u dhashay, guri bay la deganayd. Waxaa taa iiga daran, iyadaa soo dhoofisay oo dalka keentay, meelay ka heshayba Gambiyaanka, iyadaa soo dhoofsatay oo dalka keentay. Cajaa'ib. Dabcan meeshay keentay waa Sweden. Ninkii marka Gambiyaanka guriga gabadhu iyadaa deganayd awal, dowladdu iyaday siisay. Gurigiibuu wuxuu yidhi aynu ka guurno walaal, aynu magaranaysaayey, waxaan samaynaynaa inaan guri kale degno. Guriga kale marka dhibca ma laha, dhibcaha guryaha lagu qaataa, iyadu dhibca ma leh. Isagu waa nin weligiiba sii fekeraya, dhibcuu samays, dhibcuu buuxsaday, dhibcihiibuu marka buu haystaa. Wuxuu yidhi anaa dhibcahayga inoogu qaadaya. Kamayba shakin dee waa ninkeedii. Dhibcihiibuu gurigii kula wareegay. Kadibna adigu gabadhii bannaankaa la dhigay. Laakiin systemka Sweden u yaalla, hadday xataa gabadha iyo ninku istiriraan, gabadha ayaa guriga lagu reebaa ilmaha. Laakiin gabadha dabcan waxbaa jira kale oo aanan fahmin. Balse si kasta ahaatee ninku waa Gambiyaan, dibaddana waa ka keensatay oo iyadaa dalka keensatay, Sweden iyadaa keensatay oo bannaanka ka keentay, Africa ka keentay. Taariikhdaasuuna ku sameeyey. Gabadhaas dhibaatada miyadaa isu geysatay mise ninkaa u geystay? Wiil Soomaaliya hadduu ahaan lahaa oo intaa ku sameeyo, abtigiisa ula hadal, adeerkiisa ula hadal, qabiilkiisa ula hadla, tolkiisa ula hadla, midaan waxba ka gelin ula hadal, mid Soomaaliya oo oranaya war adiga maxaa kaa qaldan, iimaanka Allah kaa qaadiya, gabadha maxaa kugu dhuusamay? Hadda Hani gabadha la yidhaahdo oo baraha bulshada ka qaylisa, ninkeedii xaaxdii buu taagan yahay, isaguna inuu dharka dhigto buu ku dhow yahay, dharka inuu dhigto buu ku dhow yahay.
Ninkaas inuu dharka dhigto ku dhow yahay, sababtoo ah gabarta wiif, gabadhii wiif leh oo inta gabadha la soo oyday telefoonkiisa soo heshay oo wacaysa, ninka wacaya, tolka wacaya, qaati bilaahi buu taagan yahay ninkan. Marka Gambiyaanka haddii uu ahaan lahaa nin Soomaali ah, noocaas oo ahaan lahaa. Marka gabdhaha la leeyahay war ajnabiga iska daaya, waxaana oo kalaa la garanayaa. Yaanan war idinku daalinay, bal ila daawada.
Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maantoo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana, Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado. That's it. Guri baa laga rabaa. Nin Gambiyaanay caruur u dhashay, ninkii Gambiyaanka caruurtii wuu ka kaxaystay, guriguu kaga tegay. Warka dhan inan baa inoo sheegaysaa. Inantan Soomaaliyeed xataa waa inan inagu xidhnayd ee hadday soo qabsatay. Waa hooyadaas Soomaaliyada oynayso. Dadkeedina waxayba dheheen tareen isu dhig. What the fuck? Waa maxay tareen isu dhig? Alla baayay calool adagaa Soomaali Maxamed. Inantan baa hadlaysa markaa rabta inay hadasho oo dhiig isgeliso. Soomaali Maxamed ay gabadhan.
Wax yariis anaa u sharxaayo, iisoo jeedina, iisoo jeedina, anaa u sharxaayo wax yariis iisu, okay?
Haa, kamarada abaayo ka hadal, adigu soo fadhiiso. Jasaaka Allahu khayr.
Aniga ku hadlay, aamus. Salaamu calaykum, wa salaam Naciima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma kuu jeedna, ku aawe?
Inay aragtiin ma aragtiin?
Haa, soo ag fadhiiso inanta.
Allah.
Abaayo, gabadhan oo gabadha caawinaysaa bato Fariide.
Ani waa cabsanaa ku leeyahay.
Ha cabsanin abaayo, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso.
Hal maraa ku tusiya wejigayga, ka bacda waa qarsana, hayadhe.
Haye, wataa quruxley, maasha Allah. Haye, naasaas waa hadal. Haddaba inanta ku jeediyo, adigu hadal markaa waaye.
Haa, marka iyada ku jeediya waa hadlaya.
Hadal.
Gabadha.
Telefoonka waxaad iska saartaa dhoon, iska saar igfoskuya, iska saar telefoonka.
Waxaas ani xaafadda gabadhan gabadhaa saaxi asxaabnahna waaye, ma fahantay?
Haye.
Waa u imaaday, markaa u imaaday moobeelkeeda oo saan u dansan iyada ooyeysa u imaaday. Mujida moobeelkeeda dhulka ku dhac woo jabay.
Haye.
Boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye. Mujida?
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacdeys, mujida boorsadeedina.
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri Naciimo Barangi, naag gabadhaasaa jeclahay ii raadinaayo. Ma fahmay?
Oh.
Qof i caawiyaayo iyadaa ka heestaa ee dhahdo waan jeclahay, ima ii raadi kartaa? Marka gabadha ani farandis la tahay, soo calaftoon markay soo gasho waa kuu wacayaa.
Haye.
Fahmay?
Haye.
Marka hadda iyada way qiiraysantaa, si xun ay u hadlowsaa, laakiin waxay dhahday ninkii ani waa isku fiicneen, maama naga dhexeyno, gurigaana nagu yar, koo kale u guurayna oo yiri haye, waa ku dhahay tiri, maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Saa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, iyada guriga haysatay, asaa guri la'aan ha, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisuu hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Mali walaa Niciimaani aad isku mid ah ka nahnay, Justina waa imaaday, fahmay?
Haye.
Bas wuxuu yidhi tiri in adeertii oo heliyey iska baxoo yidhi.
Haye.
Walaa waa u doona, wiila u tuugay, usoo gedi rabnaani gabadhaana waxaa dhahda lacagta anakaa kala dhiibay nusni nus, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay tiri telefoonkan, waxay tiri lacag raqiisaa la gadaa, maadaama uu hadda qaali yahay iska dhaafaa. So waxay tiri lacagtaa maba astaahila mobeelka laga baxay haddana haye baa ku dhahay. So waqti mobeel loo soo qaado oo deen loogu soo qaadana waa waqtiga qaadanaya, waa dareemi kartaa.
Haye.
So boostada haye baa ku dhahaynay sida markaa ku dhahan, waxay tiri ilaa Naciimaa raba, waxay tiri meel kale kuma nifsifisahay, 2 biloodaa familigayga la jooga, wax qof ii qabanayna ma u jeedi, ma fahantay?
Haye.
Ha, qabiilka carshaa family waaye, family kuu yahay haddaa.
Family cashan qabiilkeeda, haye.
Ah, qabiilkaaga waa qabiilkaaga waaye, familigaaga maahin, ha oynin. Marka iska oy, iska oy, dhib male, caafimaadkaa ku jira just.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay Naciimo haddaa agteeda tagto uu caawinaad waa ka helaysaa. Just meel cawada seexato male, ani xataa oo ay raaci rabtay, iyada ma rabto intay dadka raacdo.
Sababtoo waxay tiri dadka xanuunka ee kasoo qaatay qaar hadda waxay dhaheen naag waxay tiri
Soo ii diideen oo haya waraaqaha.
Dadki waxay tiri dadka isoo buubiye leh kamid taha, adna wax ma dhaanti just, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahaye waayahay, waxay tiri caawinaad Soomaali weyna weydiisana, ma iigu caawin kartaa inaa qabsado?
Yes.
Haye baa ku iri.
Haye.
Saasay kusoo qabsato. Marka iyadana qof nin xumeey waa dareemi kartaa, xanuun extra waa nin adiga Yurub wadanka keentay, haddana taanisho in adeertiisa ta kaa hela iska bax yiri, ma fahantay?
Ha, laakiin maal su'aalaan ku weydiinaya, kamuunka maxay ugu tegi weyda oo waran weyday anigu waxa ma haysto oo hogayo baay?
Guriga isiyeen, guriga markay isiyeen, markaa noqay ku dheheen wax ma kugu qabanayna adoona guri kale keensan kaligaa.
Kamuunka guri kamuunka horta.
Waraaqdan siina, waraaqdan haya hadda akhrin kartaa.
Maya, sukina fahansiiye waan Naciimo, kamuunka shalay guriga ku siiyeen adaa iska celis, iskaa u celis, moogtaa?
Haye.
Yaa guri kale haddaa keensato way kaa bixinayaan, laakiin guri ma ku siinayaan just.
Okay, marka basically inantan hadda waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed, including qabiilkeeda, xataa everybody oo Soomaali oo magaca Soomaali oo islaamnimo sheeganaya oo hooyanimo sheeganaya, walaalnimo sheeganaya, inaynu caawino oo ma aragtay lacag yar oo ay guri ku kiraysato looga bixiyo, sax?
Guri xataa telefoon waxay haysato ma jirto, just ade guri ilmaha ay u doodoosaa, laakiin ani hadda iyada ma kula taliyaay ilmo, ma fahantay? Ilmo waqti Just ilmo waa inaa koo birma u tabaabisato, hal bilow lacag lagaa dhiibo wax kuu tari mayso, ma fahantay?
Maxaa kula talinaysaa?
Waa ina lacag fiican u baahan tahay ina gurigaas ugu yaraan 3 bilood ee shuba karta lacagtiisa waa, ma fahantay?
Suga haddaba, suga haddaba, waa soo qabanayaa. Haye, maxaa ii suga, labadiinuba ii suga. Qolka staffkiisi markay waxaan oo kale dhacaan, qolku real regulation buu leeyahay. Walaasheena halkaa kagama tegayno, biidni illah. Tomorrow iyadoo faraxsan baan rabaa inaan soo qabto. Beauty ay ma joogtaa qaali? Beauty ay ubax soo dira dad joogto walaal. Maxamed Weli oo soo dhawow. Beauty baan soo qabanayaa, suga. Annaga marka waxaasoo kale xidhxidhmaan Maxamed Weli baa u baahan nahay. Waxaa u
Naciimo Brink bay soo qabsatay oo leedahay walaalay hala ii gargaaro. Cid kasta oo gabadhaa wax tari karta, u gargaari karta, guri siin karta, guri la raadin karta, hala gargaaro. Kadib bay ilmahaas dib ha loo doonay hadduu musan bagaan bay geyn. Gabadhina adeertiisuu raacay markay leedahay hadalkaas waa ka shakiyey inay ninkii weli ma garanaysaa jeceshahay oo ay u masayrsan tahayna waa wax macquul ah, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, insha Allah aynu gargaarno. Intaasaa idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.